Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani laantiisa dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hurre, door muhiima ka soo qaatay kursiga talada dalka haya markii uu ku guuleysanayay xisbiga Wadani oo haatan ah xisbiga muxaafidka iyo madaxweyne Ciro. Guddoomiye, kusoo dhowo Bulsha TV.
Wadhawaay Cabdiqaadir Codi.
Waayahay, waad la socotaa xaaladda dalka guddoomiye, qurbajoog ayaa tahay. Soomaaliya waxay soo saareen fiise ay leeyihiin cid walbo imanaysa Soomaaliya waa inay fiisaha Soomaaliya ku dhufataa. Somalilandna waxay sideeda usoo saartay fiisayaal ay leedahay Soomaaliya keeda laguma iman karayo. Bal arrintaa qurbajoog ahaan siday idiin saamaysay?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Cabdiqaadir Coday iyo Bulsha TV iyo dhammaan howlwadeennada oo dhanna waan salaamayaa. Marka hore halka waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali, gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan ciidamada qaranka, golayaasha guurtida, wakiilada, shacabka oo dhan waan salaamayaa. Wallaahi Cabdiqaadir Codow, dee kolley waan arkayay 1dii bishay dhaheen ay soo saareen go'aan ah waxa la yidhaho e visa jira oo laga dalbanayo qofkii doonaya inuu dhoofo Africa u dhoofo, gaar ahaan dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo gobollada kaleba. Waxaa fiisaha onlineka laga jaranayaa oo diyaaradda aan qof aan fiisa wadanina ma soo dhoofi karo, diyaaraddu ma soo qaadayso. Marka kolley halkaa booskaas niyow eedda waxa iskale dee ama dhaliisha kolley aan saaraya anigu dee ii sheeg wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waayo dee maalmahan boqolyahaasi si waynu soo gudagelayeen oo marba dacal bayna igaga soo wareegayeen, laakiin halkaa dib u dhac weyn baa ka jira oo waayo dee inuu wasiirka ilaa hadda muu hadlin, 1dii bisha ilaa hadda muu hadlin, waxba kama soo saarin, dowladdu kamay hadal. Wasiirka wasaaradda Somaliland duulista hawada ayaan arkaayo shalay warqad soo saaray. Marka wallahi kolley anigu dee si ay noqon doonto ma garanayo.
Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda marka laga tago wasaaradda wasiir baa maamula, marka maxaa iska khuseeya guddoomiye? Maan wasaaradda duulista hawadu siyaasadeedii ku shaqo lahayn iyadu? Maxaa wasiirka arrimaha dibadda arrintan ka galay?
Anigu waxaan eedda saaraya wasiirka arrimaha amuuraha dibadda, waayo eedda isagaa iskale, wixii halkaa ka yimaada oo dhan isagaa loo doortay, isagay ahayd inuu ku hadlo, isagay ahayd inuu xaliyo oo dee oo uu hadlo. Ilaa hadda meel uu marayaba lama arkoba, mama joogo dee meel uu joogo. Maraykankan arkaya isagoo joogo reerkiisii.
Xukuumadda Ciro eeg, xukuumadda talada dalka haysta waa xisbigiinii Wadani, madaxweyne Cirra dalka haysta, siyaasad bay leedahay wasaaradda arrimaha, wasaaradda duulistii hawada. Marka inta wasiirka aad ku eedeynaysaa maanay hayn xukuumadda inay policy la timaado arrintaa lagagala dagaalamayo, inkastoo war-saxaafada wasaaradda duulistii hawada ay soo saarto oo ay tiri nama khuseyso waxa ay Soomaaliya soo saareen. Maxay tahay markaa cabashada jirta, guddoomiye?
Cabdiqaadir Codow, dee xukuumaddu waa madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynuhu dee wuxuu wakiishay wasiiruu wakiishay oo meel walba dee wasiir baa ku shaqale. Adigana arkayay imika maalmihii kulamadii ugu dambeeyey ilaa iyo Burco ka soo bilaabay safarkii, muu nasan, wuu soo dhaafay Berberi, wartuu tegey, wuu ka tegey, haddana Burcuu tegey, Oodu inuu soo maray, halkaas ku soo wareegay, Hargeysuu kusoo laabtay, Gabiley buu yimi, Boori buu joogaa. Hawlihii wasaaradaha oo dhan madaxweynihiiba ku dhaceen, wixii oo dhan madaxweynihiiba ku dhaceen. Ilaa haddana wasiirada qaarkood iyo wasaaradaha qaarkood meel allaala meel ay marayaanba anagu ma aragnaba. Marka anugu eedda waxaan saaraya madaxweynaha ma saaraya eedda, wasiirka muraad dibaddan saaraya oo shaqadiisa ka gaabiyey.
Waayahay Maxamed, qurbajoog baa tahay, bal fiisaha Soomaaliya ay soo saartay si dadku ay u fahmaan muxuu saameyn ku yeelanaya reer Somaliland?
Wallahi saamayntu way saameyn wuu leeyahay oo mar haddii iminka adigoo ticket goostay oo isla airportkii ka bax, haddii ku tiro shirkaddu ku weydiiso, diyaaraddu ku tiro fiise ma sidataa, dee waa mushkiladeeda moogta oo caqabadaas way imanaysaa, waa u badanta boqolkiiba. Dee ii sheeg, kalsooni weyn bay ku qabaan baha waxay samaysteen inay hirgelayso dee.
Marka sidee looga hortegi karaya marka aqoon-yahankii dalkaa tihiin, qurba joogtii, arrintaas sidee loola dagaalami karaya marka?
Waxay tahay in la dacweeyo qoladan ICAO in la dacweeyo oo lala hadlo.
Oo maxay yahay halkooda lagu tago oo laga dacwoodo weeyaan.
Marka waxaad leedahay duulistii hawada Soomaaliya in hay-adda ICAO laga dacweeyo maadaama iyadu hawada shaqo ku leedahay, saasaad ujeedaa?
Maxaa saasna ujeeda oo weliba berigii dhowtoole way naga degeene qaskii lagu bilaabay diyaaradaheena dusheena maraya hawadaa in lala hadlo oo la joojiyo oo la feegareeyo ayaa in lagu bilaabo iminkoo ay markaa gogol ay soo fadhiistaan iyagu. Waayo adigooga berigii dhowedba sidii maxay ahayd loo gelaye diyaar khalkhal la geliyo diyaaradaha maraya dusheena.
Marka waxaad leedahay wasaaradda duulistii hawada, xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda dagaal ha la qaado ka dhana Soomaaliya dagaalkay soo qaado ay si badheera usoo weerartay hawada Somaliland.
Haa, lababa way noqon kartaa iminka inuu qofkii doonayo waddanka ileen maxay ahayd $60. Somaliland waxay leedahay halkaygii baan taaganay, Puntland halkeedii bay taagan yihiin bay leeyihiin iyagu 64-toodii euro dollar way sugayaan. Qofkii unbaa qofkii shacabkii baa ku dhex dhimanayo, labadii ay ka baxayaan xaggan intuu goosto isla oo bal waddankaagii iska tag. In waxay noqon doontaa inta Somaliland ugu badan waxay noqon doontaa in Jigjiga laga soo dego, kabacdina gaadho lagu soo galo.
Marka arrintaasi waxaad leedahay sawir fool xun bay samaynaysaa.
Sawir aad iyo aad u qalafsan bay samaynaysaa, waayo dee dad yani waddankiiba dhammaanba dee waxaad dareemaysaa in lagu soo duulay oo dee ii sheeg dee wixii aynu hore u soconayba aan dee caqabadii ugu weyneyd be maalin dhowna waxaa la odhanayaa maraakiibta dekeda kusoo xodhanaysa baa la odhanaya maalin dhowna ayaanu doonaynaa inay soo diraan cashuurtooda. Marka maxaa ku hadhay?
Marka waa yahay xukuumaddu inay siyaasad ka yeelata miyaanay ahayn?
May, madaxweynahana dee waan u soo jeedinaya mudan madaxweyne, dee hadda safar buu kasoo laabtay, waa in hawshaas si dhaqsaa loo galo, in arrintaas maxay ahayday uu madaxweynuhu soo baxo oo soo aado adduunyada, soo aado maxay ahayday, oo soo aado Maraykan, soo aado UK, soo aado adduunyada oo dhan soo aado, oo nimankana ICAO ayaa toos loola hadlo.
Waaye.
Marka maxay ahayday madaxweynaha waa madaxweynihii taariikhdu galaya madaxweynahani.
Waaye.
Hore umaynu arag. Waxaad odhanaysaa madaxweynayaashii ka horreysay, Ilaaha u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Siilaanyo ku dar Muuse Biixi, Daahir Riyaale, isaga xilli iska ayuu kusoo beegmay, dee waddankuba dhaqaale aynaan hayn, waxba aynaan hayn, laakiin labadaa kala dambeeyey. Bal madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan uu mashaariic dhigayo ama uu samaynayo, laydhkii, biyihii, labada nolosha koowaad waa labadaas weeyaan, labadiiba dhulku dhigay.
Waaye.
Dhulku dhigay. Bal maxaa u diiday madaxweynayaashii hore? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma lacag uu sito ayuu waxaan ku samaynaya oo wixii dakhligii door waddanka intii soo gelaysay, weliba 9 bilood buu joogaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Waa madaxweyne sharfan, dadkii doortayna wuu raaligeliyey. Annaguna intaasoo sanaan lahayn waa diblomaasi, waa nin aqoon-yahana, waa nin maskax badan, waa nin degan, waa nin la tashi leh. Dee wixii Ilaahay baa nagu asturay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaadka iyo cimriga u barakeeyo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye.
Waayo, adigaa mudan Cabdiqaadir Cudi.
Kaas waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani laantiisa dalka Holland oo ka hadlayey fiisaha Soomaaliya ay soo saartay, caqabadda uu Somaliland ku keenayo iyo qaabka looga hortegi karayo, isagoo ugu baaqay xukuumadda iyo cid walba sidii looga gaashaaman lahaa in laga hortago arrintaasi, islamarkaan laga dacweeyo hay-adda hawada maamusha. Waa ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay, guddoomiye.
Waayo, adigaa mudan Cabdiqaadir.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.